Wuu iga hadlaya, Ilaahay ummaddu ka hadlinaya. Aniga anaa ku le, anaa hadda waxaan ku leeyahay Liibiyaan ku guursayo to been baad iga sheegta. Waxaad ugu tii Tuunis buu yidhi. Abtigeed ma weydiisan, walaalkeed ma weydiisan. Liibiyana noocaa bay ka jirtaa. Qof kastaba qofku magaraasa waa laysku dhuntaa. Anaa ku le ma jirin dee qabyaalad ba naqaan Samiiro iyo in Leon.
May dadku walaale ahaayeen.
Dadkii waxay ka dhigayaan qabyaalad bay wax ka dhigayaan. War qabyaaladanu ka dhigi mayno, Ilaahay ka baqa.
Arbay afka wax lagu kala goosan jiray, afka wax lagu
Afka wax lagu kala goosan jiray. Waad ogeydeen gabadha maalintaan kala soo baxay Liibiya, kala soo baxay Tunis, soo baxay Samiiro. Waad ogeyd, labadiina waad ogeydeen. Asxaabta hoose way ogtahay. Gabadhii nin kale imaka qaba oo qababa oo ay reerkooda, anigu reerkooda maan weydiisay. Ma Liibiya reer baa la isku siiya? Liibiya imise dumar baa isku qaba, imise nin baa isku qaba? 4% baa isa siisa reerkooda isweydiista. 4%, 96da kaleba isma weydiistaan. Ilaahayna wuu ogyahay, adiguna waa ogyahay. Cid aan ogeyni ma jirto, qof aan ogeyni ma jiro, qof kasta wuu ogyahay. Meesha waxa taalla, waxa meesha yaalla oo aan ka hadlaya, oo hadalka xaqiiqda oo aan ka hadlaya, gabadha inay sawjada yahay caddeeyana inaan hayaa. Asxaabto dhanna waan wada hayaa, asxaabto dhanna waan wada hayaa. Saan inii hayo wasaabadiina, seen Facebook inaga haya isku wada haynaa. Samiiro.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga oo reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalis jooga like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhada channelkeena.
Ummadda Liibiya iyo ummadda Tuunis oo dhan waa igu ogey. Cid kasta waan wataa, markhaatiyaashaydii waa lagu ogyahay. Dee wax qarsoomaya ma jiraan.
Maadaa qabay markaas?
Wax qarso anaa qabay saaxiib, anaa qabay.
Sax.
Anaa qabay, toos u qabay.
Warwaa dumaashadan bay daban soo qaban, laakiin de wax caddayna ma haysaa niyo ilan kolley wixii caddayn baan laga rabaa.
Waan qab dee haa walaal, waan hayaa cadaymo. Waxaan hayo walaal cadaymo. Qofaa qof iska qabsada.
Marka aduma Liibiyaad ku guursatay mise wadankii?
Liibiyaan ku guursay, Liibiyaan ku guursay.
Imise bilood baad qabtay?
Dee waxaan guursay 2022-ka bishii sagaalaad.
Imisadiina way soo gashay?
Labadii kun iyo labadii kun iyo labadii kun iyo laba kun iyo 2023-kii bishii sagaalaadna waa isku kaaya dambeysay.
Marka maxaa idin kala reebay? Maa lagu xidhay? Ma doonta?
Maya, laba doomood baanu kala fuulnay. Ninkaas Samirba waa ogaa, laba doomood baanu kala fuulnay.
Markaas sababta laynii kala saaray laba doomood ma sheegi karta saaxib? Waxbaan yara bar.
Haa saaxib, haa saaxib. Marka xeebta la joogo ninku hal wuxuu qoraya waa hal doon, hal doon buu habeenkii dambe yidhi waa laba doomood. Labadii doomoodna laba gaari dadkiibuu gaariyaal kala saaray. Wuxuu yidhi safarkaana kala geenayaa, lagu amri maya, ninkaa ku amraya is amri maysid.
War.
Magaraas.
Laakiin maxaad gacanta u qabsan weyda? Waanaa qabo, waa islaanteydii.
Dee anigu markaa asagaa safka saarayo, dumarkiibuu qaaday, dumarkii qaa hor qaaday markii u horreysay safka dumarkuu yidhi dumarka quran qaadaya. Muu nomuu sheegin waa laba doomood.
Markii dambe laba doomood idin kala saaray.
Markii dambe laba doomood kala soo dumarkiibuu qaaday, dumarkiibuu geeyey, raggii buu soo noqday, raggii buu soo noqday, raggiibuu intii hore haddana geeyey, wuu sii qaaday, doon buu ka dhigayba raggii. Anigu gaadhigii hore layma saaray oo safka tira lagu fuulay.
Marka labadii doomood ma soo galeen mise mid ma soo gashay?
Labadii doomood mid baa soo gashay.
Taadiina waa la qabtay, waa lagu xidhay miya?
Taydina waa la qabtoo Liibiya lagu turay magaraasa.
Sax.
Liibiyaan ka soo baxay markii dambe. Dee hablihii la soo galay, dadkii la soo galay way ogaayeen iyo raggii la soo galay Soomaaliya haabadda.
War maye, waan soo celinaa saaxib dumaashadan kowdhe, waan gelinaa hawsha. Maxaan ku dhahay anu dee naagtan waan isgaranaa dee, waan isnaqaanaa, anaa la hadlaya oranaya dee niyo bal dumaashaday baad noqotay ninkana waan soo celinaa dumaashadan insha Allah saaxibe, niyada khayr sheeg.
May khayrba maaha, xaniyadu khayr do khayr maxaa ah? War gabadhu dee waa khayr iyo waxaas ma jirtee. Waxa weeye qura, waxa weeye qura.
De maynu ku marmarnaa de wixii hay gar baynu la tegnaa.
Dee May marmar maayo dee, may walaal, marmar maxaa marmaraad mar baa jaqaadiri. Wuxuu Ilaahay ugu ogyahay baan dee ogahay dee. Maxaa Ilaahay ugu ogyahay?
Waan ku fahmay saaxiibo, adigan wax kasta waad caddaysay, yacni xitaa waraaqi meherka ma haysa horta laakiin.
Dee Libiya ma meherba waa Warqadaha la isku guursadaa.
Rasuul Sultaan Qaadire. Ma qasasta qasabo Sultan.
Ah ah.
Boqoradda waan salaamaya horta Muuna.
Bal soo dhow.
Muuna aad baan ku salaamay boqorad. Boqoradda waxa weeyaan waan salaamayaa, labadaa nina waan salaamayaa. Dhammaanta xagga hoose joogtana waan salaamaya, ma fahan. Suldaankana waan salaamayaa. War Sultan horta nin walaalkaya baa tahay, ma fahan. Nin gaarna inaan kuu soo wacaan rabay. Markiina waan kaa dhacay markaad igu tiri iga dhac, ma fahan. Suldaan, ma maqlaysaa? Qasabow.
Toos baan ku maqlaa, ku soconaya.
Rag wax kala qaatana waynu nahay. Anigii baaba wuxuu yidhi hadda maxay ahayd horta gadahayga nimankii ahaa gaba itaalka iyo hadda anigii baaba waxa weeyaan maanta dirqa baaban TikTok adaaba dirtaaba TikTok ugu yimi maanta 2 cisho 3 cisho waa xanuunsanaya, ma fahan. Adiga dirtaaba baan u yimi oo arkay odaygiyo berya adee waqti baashu la wareegayso. Ninuu talo waa la isku leeyahay si gaara iyo si guudba. Waxay nagu ceeba nin weyn oo Xirsi Cismaana eg, nin weyn oo Xirsi Cismaana hadalkaasaad fahmaysaa luuqadaas. Nin weyn oo Xirsi dunta boqorka xirsiga ah, nin weyn oo ah ana ah baa meeshan maraya, ma fahan. Waxa ku oran lahaa waxaa inaadan maadaamaad liqday oo noloshaada raacday oo noloshaada raacatay dowlad buuxdaa bad lagaga tagaay ee aad arrinkaa kor uga baxa. Wallaahi aniga waa tala ahaantayda.
Inaadan horta inaan xaggana waan ka odhanaya, luuqna waan ka odhanaya, kowdhe. Labada meelood baan ka odhanaya. Inaad yarkay baa tahay, inaanu saaxiib nahay baa tahay, inaan weliba walaala nahay baa tahay. Nin qalad iyo sax bay cisho karayaa tahay. Waxaana iga qalad maaha walaalo, waa gabadhaydii bay ahayd. Ngaraasa ummadii ogeyd.
Okay, Gabadhaada horta sheekada iga dabagee baa anu ina dhakhtarkaan aadaya waxaan xanuunsanaya ba iga dabagee sheekada ii soo kob.
War sheekada tuban kaa daba gelayaa. Liibiya berigaan joogaan gabadha horta guursaday. Gabadhan Liibiyaan ku guursaday. Dumarkii aan Liibiya ku guursadayna ka mid bay ahayd.
Haya.
Dumarkii aan ku guursaday waan kala tagnay dee, magaraasa dee waan isfuro, dalaqad baan isfurnaa.
Oo markaa Liibiyaad ku dhex qabtay meesha maa isku dhex guursadaa?
Liibiya ku dhex qabay.
Kaa guri baa wada deganeed markaa qodob?
Guri baan wada deganay, guri baan wada deganay badi.
Oo imisaad is qabteen?
Waxaan isqabnay 2022-ka bishii 12aad baan isguursanay, ilaa 2023-ka bishii sagaalaad baan ayaa isku kala dambeysay.
Ma sanad dhan baa is qabteen?
Haa.
Maasha Allah, waa gartay. Markaa waxaa ku siiyey niman baa ku siiyey oo si weyn baad soo doonatay.
Dee nimanku ma ahayn sida Libiya la isku guursada. Waxa weye labada qof hadday iska helaan, labadaa dumar, nin iyo ninkaas way isguursanayaan, naagtaas.
May dad islaama weyne horta waxaa meesha taallaa.
Aaye walaa sida saxda baan kula hadlayaa.
Muhiimaddu waxa weeye
Dee aniga waxaan doonaa waddo kalaan carara.
Hayo, ku soco walaal, ku soco.
Dee waxaan public kaaga sheegay, waxaan luuqa kaaga sheegay waa isku mid.
Haye.
Marka anigu waxaan gabadhan xilligan guursaday markhaatiyaashina waan hayaa, waa joogaan oo way wada joogaan oo 10,000 oo qof ka badan.
Haye.
Imanka dee 61 weeye.
Laba waa ku heshiiyey baad hayd adigu qaraaca shay laba shaydaan baad hayd waa ku heshiiyey.
Dee haa, waa ku heshiiyey.
Ana waxaa guur maaha, waa laba waa ku heshiiyey.
Yaa.
Olivia haye haye, qodobka waa fahmay.
Dee marka waxa weeye wacalaykum asalaam, waxa weeye dee waan ku qasbanaya inaan gabadhaydii doonto oo ay tiraahdo ama rajaxd ama ay tiraahdo dee magaraasa dee waan dalqadaan qaatay oo ay caddayso oo istaagto banaanka.
Ilaahay macdaab. Walaal wallaahi ni anigu ceeb baan u arkaa inaad toole tolkuna waa ila mid barmanaya. Wallaahi waa arkaa, ceeb baan u arkaa inaad
Aad way wallahi adeero, wallahi gabadhan maaragt ma garanayo wallahi.
Bamuuna isii daa boqorada
Muuna in adeer waa yahay, waxaan luuqa barta naga odhan karin baan naga odhanayaa. Bal soo qabta Faacul
Horta maya aan soo tashana in adeer aan luuqa kusoo tashano war maaragtay halkan inaan ka odhan.
Bal Faacul waan haya lambar Faacul waan walaalaa hadda isoo qabaa.
Muunay Muunay lam
Lambarka.
Okay.
Okay. Muunay waxaa soo taqaanaa.
Luuqaan kuu soo dhigaynaa lambaradayada in adeer aan luuqa kasoo hadalo.
Maya, anigu hadda haddaan
Sheekadan inaan
Anaa may hayaa anaa kiisa haya.
in adeer soo qabanayaa.
May
Aniga
Okay, hayaanaa kuu soo dhigaya.
Muunay kiisa haya, ma fahmi.
Bal isugu bal isugu
Sultaan Qasab dhegeyso inaad dhegeyso dhegeyso.
Haye, waa isku dhamaatay. Xidh qolka Sultaan Qasab, xidh qolka.
Inaad horta sugu inaad
Horta dhegeysanayo intaasaan kula hadlayn waan kaa tegay, hawl baan ku jiraaye.
Ay, aniguna maya horta sugu
Arrintan public bay taallaa, way luuqiyo waxa way soo dhaaftay, ma garat.
Anaa dadka waxaan xanuunsanaya.
Maya,
Waxa weeyaan imika qolkeedii baan ka yimid Suldaan waxa uu ku yiri ekan.
Aniga cuqdad baa ku haysaa adiga oo iska tagtay Sultaan.
Ay,
Cuqdad baa qabtaa.
Faacuulow ninka qaladka kala tag.
horta inaan aynu isku muuqanana isku muuqanana Walaalo.
Ah, qaladka kala tag ninkeeda.
Waan ku ixtiraam walaalo.
Hawl buu wataa hawlihiis iyo badiisa uga bax, maxaa ku daba dhigay? Ah.
Mayesu ku soco inaad ku soco Suldaan Midiyo.
War saaxiib baana Suldaan Media laba nasaxay
Dee dahab soo qabadaasaa la hayay iminka 300,000 oo kumati baa meesha marayay miyow. War ma haysid hawshaadi maanta kugu dhow, arrinkaagi maanta kugu dhow iyo reerkaagi. War ma garata?
War walaal Maya Suldaan Media walaal bal
Suldaan Midiyo, adiga laftaada, adigu laftaada soo qaba inaad Suldaan Midiyo adiga laftaada soo qabo.
Waxa weeyaan anigu markii clipka aan arkay saaka maxkamaddaan tegey
Adiga laftaada soo, adigu laftaada soo qabanayo, adigu laftaada luma lamarka luqayso.
Ariya Ilaahay garanaya war hawl baan wadnay ma Suldaan Calash.
luuqa tooriga kuu soo dhigay lambarka saaka markaan hawsha galay ee maxkamadda tegay ee arrinka isku soo dubariday ayaa lambarkaaga
Ar Suldaan Calash ma Suldaan Calash waxaa tiraa
Waa niyow inaadeer waa niyow faacuulow inaad waan wada hadlanaa, walaalkii baa tahay, waan wada hadlanaa inaadeer. Anigu mar kastaba waan kuu qabsoomaaye ya odayga istaahilna waan ahay inaadeer, istaahilna maan
In adeero lugaa kuu soo dhigay lambarkii faacuulo inaad rakaa naga soo qabta naga daaya istaahil shabaasa luuqayna mariya.
Eegaa ku Inaad haa waxaa Suldaan Calash Suldaan Calash arrinka wax faham.
Ina mariya luuqa way bal luuqayna mariya. Bal luuqa wixiinuba ina mariya, wixiinuba luuqayna mariya.
Wixiina maaha annagaa kula hadlayna marnas.
Wareere Hawshaa suldaano waxaan ku oran lahaa anigu
Inaadeer anigu inaan meel baan ku taaganay dee miyaan bartan kula goobaa faacuulow inaadeer
meeshaada ayaa lagaa dhaqaajinayo ninka facuula waalana wareertay
maya isug inaad wax laga dhaqaajinay ma yaale.
Okay.
Ee wareeray gebigiisu iyana
Inaan wax
Miyaanu Inaa ninkaa naga dhex baxday ninka Suldaan bal naga dhex ee wax
kuwaalin ah.
Bal Inaadeer suldaano waxa anigu inaad meeshan qabsan waa layga dhigaa weliga yaallahba qasab baan wax kasta ku fuuri jiray adduunka nolosha wax kasta waxaan ku qaadan jiray awood iyo xoog magaraas.
meesha taala. Annaga tolkii oo dhan baa nala soo hadlaya. Suldaan Calaasha waxaa tahay soma nin tolkii Ismaan ka weyn halkaasaad naga martay soma waan kaa quusanaa soma.
Yow inaadeer nin walaal ma kuu sheega tolkii baa aniga wadda tol baa ila soo hadlaya yaani tolku la soo hadlay.
Okay, maysaa ma sheegaya adigu tolkii oo dhan baa nala hadlaye, adigu tolkaa miyaad ka maaranto?
War anigu tolka dee warda gabadhayda baan soo ceshanaya, dee soo ceshanaya.
May annaga kula
Dee maxaa gabadhii baan soo ceshanaya? Maxaa
Annaga Suldaan Calaasha walaal masaan baad ahayd walaal ma tashanaayo.
Anigu ma arkin maxkamad maanta ka markhaati badnayd. Intii hore dhan waa soo dhegaysanayay. Intaasoo qoodhay xiraale waxay isugu soo koreen meeshaas, meherkeeda markhaati baanu ka ahayn, intaasoo qabiil baa fadhiday.
Ha.
Istaahil ha soo fadhiisato, ha dhahdo yacni eeg wax haddii garta waxaa la dhahay gar eexa lama qaado. Qabiil meesha ma yaallo. Hadduu ninkan Suldaan Dahaban Suldaan Khasbaaye uu been sheegayo, yacni wejigiisa muu soo ballaqdeen, hadalkiisuna wuu toosnaa, siduu gabadha ku mehersanaabaa toosnaa. Istaahilla waa gabadh Soomaaliyeed oo dee uma xuma gabadh la mehersado ama la qabo. Istaahil laakiin siday noo sheegtay annaga hal nin unbay kusoo magacowday Libiya, ninkii Dhulbahantay jaakeedkeeda xudhay oo ku dhintay.
Ya.
Nin baa jaakeed siiyey Dhulbahante oo ku dhintay.
Dhulbaanta mahayne waa ninkan Suldaan Caynaasha ka horreeyay.
Ka horreeyay Suldaan Caynaasha inaad ka horreeyay. Suldaankan gabadha isagaa qabay.
Muud walaal.
Maxkamadda sharafta laanoo ixtiraamaya.
Ha.
In meesha misaaqnimaynu gabadheena ku raadsanaynaa.
Dhulbaanto meesha saaq baa ku jira ka jooga idinku.
Haa, inaad yara sug, yara sugnaa.
Aan dhamaysta walaal oo ku
Ha dhamaysatee sug ha.
Aan ka hadla meel qodob baan ka hadlaya qura.
Maya, aan dhamaysta
Meesha saaqnimaynu gabadheena ku raadsanaynaa.
Qof baan ku socon sooma waa lagaa horeeya sooma.
Suga. Holciya.
Gabadha naga raadiyo sifo hoose waxba yana lagu
Holciya sug inaad waa ku siinaya.
Nabal holciya waan ku siinayaa ee bal inaad Maya, anigu waxaan ka wada
Holciya sug waa lagu siinaya inaad aresu.
Gelin kaaga degnaa meeshaad xataa.
Maya, inaad waa ku siinaya.
Aan dhamaysta walaal, anaa hadlayay.
Ha dhamaysatee inaad aresu waan ku siinaya.
Waan ku siin, waa kaaga digaya, anaaba digaya walaal, waan ku siinaya, waqti yar baan haystaa. Marka Cabdiraxmaanow, ma aha ninkaasi ma qabin, yani waxaan ka wada halka qabiila ku magacowday, laakiin reerka reer Isxaaqa way ammaantaa, waxay dhahdaa carruur qurqurux badan bay dhashaa dhalaan xoogaa marmarkay ku kacdo unbay Oromo ku tilmaamtaa reerkaas. Qowdhan oo dhan bayna ku tilmaamtaa, qowdhaniinta dhan bay ku tilmaamtaa nood ayadoo qabiilka xitaa ma kala taqaano oo mana kala taqaano, wixii reer waqooyi oo dhan bay isku dhahdaa waa xashi Oromo, Oromay u yara eegyihiin. Marka taasna waa caadi, waynu ku qaadanaynaa oromonimadaas. Laakiin ha noo cadayso Sultaan Khasbayana niman badan baa meesha soo koray, intaasoo nina been iskumaysan markhaati furteen, oo raggu sida dumarka oo kale maaha, waa iskala qaqaban lahay, waa iskala reereebi lahaayeen.
Mid kaloo isaguna waxaa jiray wiil kaloo habar jeclaa baa jiray oo Talyaaniga dhar ugu iibiyey oo isqabeen oo isaguna 2 bilood oo habar jeclayna uu jiro Talyaaniga joogo. Marka Habar jecla iyo Garxaajis soo guursaday.
Kaasina habar jeclu ahaa. Maya, qowdhaniinta soo qaatay buugaagtiina istaahil isla xisaabtan baa meesha jira. Maxaan sheegaa, beesha Majeerteen ayaysan qaylin, idinku waxba kamaydan ogeyn. Hadday idinla timid dhahday dee nin baa layma qabi jirin, idinku waxba kiiska korka ha iska saarina. Ee waxaad dhahdaa waxba kamaanan ogeyn oo hadda garbaxa na istaahil maxaa runa, laakiin istaahil caawa qolka soo ballaqo dhe, runta noo sheeg.
Ha, Suldaan Dahab.
Ku socda maxaa, laakiin wuxuu qabiil ma aha, qabiil ha ka dhigina naag iyo nin awalba idinlamay tashane, reeroo dhan bay la soo tashtay dhaheen kaale isku kaaya dara markii hore. Ku socda awowgeyna ha caayina dee ka fogaada.
Holciya, holciya, hadal haddaba hadda inaad sida.
Reer in adeer maxkamadda sharafta le horta waa salaamaya dhammaantiinba, inta maxaa la yidhaha dusha saaran iyo intayna daawanaysa.
Salaam.
Dhammaantiinba waan salaamaya. Arrinkani waxa weyn arrin xasaasiya oo dhaba oo biyo kama dhibcaana weyn horta marka hore.
Suldaan Caynaasha gabadhan xaaskiisay ahayd. Haddii ay ahayd xaaskiisa, wuxuu ku war helay uu nimanka, maxaan ku dhahay, way kala lumeen berigii hore. Waxaa ku kala lumeen, maxaan idhahday, dee Liibiya iyo meeshaas.
Liibiya ku kala lumeen, ha.
Wuxuu ku war helay gabadhii, maxaan ku dhahay, nin qabo, maxaa la yidhaha, Majeerteena. Dabeetana gabadhaas sidaynu ninkaa dee, maxaa la yidhaha, ugu soo dhacsan lahayn, inuu raadin lahayn, ayaynu horta isaaqnimo haddaynu nahay ama reer Somaliland inta caqliga u saaxiibka ayaynu falowgeed ku jirnaa haddaynu nahay beesha reer Sheekh Isxaaq dee waxweeyaan, maxaan ku dhahay, hadalka afka dhowrine. Gabadhaas aynu soo dhacsan lahayn, aynu soo ceshan lahayn baynu falowgeed ku jirnaa. Meeshan Isaaq wax ka hooseeyo in gabadhaa ku raadinaynaa ma jirto. Waxaan maqlahay jifo hoosoo laga hadlayo. War meeshan jifo hoosoo laga hadlaa ma taalo. Garxajis baan laga hadlayn, Habar Yoonis baan laga hadlayn, jifo sii hooseysaan laga hadlayn. Isaaqnimaa la saaran yahay. Isaaqnimadaasaynu gabadha ku raadinaynaa. Gabadha, maxaan ku dhahdaayey, waata dee sheegaysa le, maxaan ku dhahay, markaan Libiya anoo tahriibaya ayay, maxaa la yidhahdaa, nimanka Isaaqi xumeeyeen. Marka anyway baxsad bay ahayd. Marka fahma, wax baxsad bay ahayd. Waa markay ka baxsanaysay, maxaan ku dhahay, ninkan suldaanka, Suldaan Caynaashe, waa markay ka baxsanaysay bay ahayd. Dee wakaas saas inaad ku baadi doonayna haddii laha yidhaahdo.
Isaaq oo gabadh, ha, Isaaq baa gabadha laga dhacay, ha, Isaaq wey gabadha.
Gabadha isii anigana haddaba.
Gabadha Isaaq ahaan baa lagu raadinaya.
Maanta oo dhan baad qaadanaysiin, igu xijiya dee.
Dee walaa anaga anaa ku xigay Amiire markay soo qabsatay.
Ma hadday soo baa lagu tuuro annagaba waa nala tuuro, waad hadasha abaa sugdee.
Maya, haddaa soo qabsatay safkaa socday.
Dee hadda sowda soo qabsatay mada.
Suga, suga.
Maya, waan hadaysa walaa wuuna wada tuuraye.
Muudka gala. Ha, muudka gala, muudka.
Aniga si awal waa hadlayseene.
Muudka gala.
Walaalay Galdee.
Halo, maqal ma jiraa?
Faqiir baan qaadanaya, waan gala aniga sacdaa ku socdaa.
Daaroodoo gabadh ka dhacay reer Sheekh Isaxaaq waa in lasoo qabto markaa. Saas wey, sax wey.
Saas wey, saas wey. Horta horta mid baa idiin sheegaya.
Waan joognaa.
Horta reer Sheekh Isaaqoo mid baa idiin sheegaya. Waxaan u malayn jiray dad ilbaxo kaftanka yaqaan inaad tihiin. Astaahil maalin bayn la kaftanta. Oromo iyo waxbayd ku sheegta maogta. Maalintii baad haysateen. Intii baad cuqdad ka qaadeen. Astaahil nin baa laga dhacaa Habar Jeclaa ee Liibiya joogay. Mid kale waxaa laga dhacaa Habar Yoonisa. Midka Isaaqaan la dhacaa iyaga maxaa ka siiya? Maxaa qaldan?
Kuma jirno, kuma ma maanu guursan.
Maya, uu ku jirtaa Habar Jecladu maxay uga maqan tahay?
Waar kuma jirna naga daa foostada maxkamadda ayaa
Ninka Talyaaniga ku qabay Habar Jecla buu ahaa. Talyaaniga ninkii kabaha u iibiyey Habar Jecluu ahaa. Waa lagu wada jiraa.
Kabaa dir ilaahay lagu iibin anagu Habar
Meesha waa lagu wada jiraa.
Ukaadide, ukaadide, meesha ukaadide, inaad isxijide. Maanta dhan baad nagu socoteynay day. Anigu waxaan la yaaba dee. Astaahil bay masaf kusoo galaan bay Isaaqi mogti. Ha, inan bay ka tagta. Xaggay ka tagta? Ee horta naagtu waaba landheeraba. Waxaasoo Isaaq intay ka dulbowday. Ayagoo meherkii qabaaday Majeerteen ma taqaanaa calankii dul suratay. Naagtu naaga caadiga maba ahanba. Aniga hadda waaba iga gadantaaba. Awal waa caayi jiray, waxaan dhihi jiray baashaan yaa naga aamusiyo islaam mogti. Hadda laakiin waaba inaad arkaadide, inaad arkaadide hidkayda gaari fiiriya.
Gabadha caayina waa wada dumaashadeene, waa isla wada qabnaayo.
Haa, hidka gaari Isaaqoo dee. Caawa dhan baan dhegeysan, aan ugu socoteynay. Dhegeysta, mudgala dee, adkaysta baasha. Sidiina kaftankaad uga xanaaqdeen qabiilin u tihiin, Astaahil uga xanaaqdeen ba hadda xitaa la idinka hadli karin. War Astaahil ciday ammaanta ma jirto. Adduunyada waxaan Abgaal ahayn ma taqaano. Ayagaas adduunka ugu jecesha. Inta kale Soomaali way baabi'isa. Mana kala jecelin. Anugu Habar Gidir baa Habar Gidirta maanta dhan bay adduunka u nacabta. Qof Habar Gidir daarta way jira nocotaa. Laakiin gaalka dil gartiisa sii baa la yidhi waqti. Astaahil waa landheere. Hadday nimankii saa qaar Liibiya kusoo martay oo uga soo gudubtay oo qaar Jarmalka kusoo martay suldaamadiina ku baastay ee maanta wiil Majeerteen ay haysato. Ilmaha naagta waa landheere. Inaad aamustiin bee public inaad timaadiin ma ahayn dee style baa naga carartay, style baa hadda raadinaynaa, style ba style shalay markii wiilka yarka ay hesho Majarteenkaad soo wada masayrteen oo nimankii Isaaq busta hoosida kusoo wada baxeen. Nimankaas maxaa looga carara? Style uga cararta ilaa gabadh hadday Isaaq nacabtahay dad yaroo jarjaracsan bay u tagtaa. Meeshaan maxkamadda waxa u baahanna nimankaa Isaaq maxaa looga yaaca? Sabab maxaa qaldan? Noo sheega dee gabdhaha Isaaq oo muud kusoo baxee. Adduunkuse meel isku raaca. Marna waxaa leeyahay Habaryoonisa laga dhigo, reer Cayaanshaha laga dhigo. Marna waxaa leeyahay Isaaq yaa la kala qaadin. Maxkamaddu wuxuu leeyahay hawiye maxay kala yaqaanaan? Meel Isaaq la yaqaan. War xabad xabad doon kala naqaan, waa la isbarta adduunyadii dee. Qurbahan wada joognaa. Ma markii Hargeysa iyo Muqdisho lagu kala xirnaa adduunku maahan dee. La kala baray dee. Habar Jeclay Habar Yoonis baa hadda haynaa soo socda.
Qaataa ma qaataa ma garanayo waxa anaa ku xigay waa inantaas u
Caynaba u dhiiba, Caynaba u dhiiba.
Maxkamadda foostadaa soo riixaysa kuma jirno anagu Habar Jeclaadaan nahay. Maana soo guursan Istaahil mada haddaad Ilaahayga taqaanid Foostada anaa nagu soo jeedin. Ma naqaano inaan Habar Jeclo dhan waa wada aqaanaa, wixii jarba soo galay, wixii Talyaan waa is wada naqaanaa. Weligan maana guursan, weliga qof Habar Jecloo arkay Istaahil maba jirto, xitaa salaamu calaykum xitaa isma naqaano. Marka inantaas sharafta leh ha nagu soo riixina heerkaygan Habar Yoonis ilmaadeerayaalow, inantaas waa inaga bartay.
No, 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 no.
No, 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 Ma jirto, sug, sug.
Stop. Habar Yoonis la yidhaa ma jiraan. Anaa meesha fadhiya walaal.
Ma jirto Isaaq Isaaq ma jirto inaad horta sug aan qabsada Kolciya aan hadalkayga dhamaystirto markaa galo.
Joog, joog, joog. Habar jeclaa fadhidaa dee anagu habar magaalo ma fadhinay. Aga ku socotaa.
Maya.
Maa dhegaysanaya, makuu sheegaa
Maya.
Inaad holciya Holciya dowdaada inaad Inaad holciya muudka
nacnac looma baahna. Garxajis baan ku fadhiyaa. Haddii Garxajis aan ka deganaa reer Shaq Saxaaq meel ka hooseysa ma aqaan joognaya.
Bal horta Bal horta
Inaad sugda haa, holciya sugda inaad.
Inaadeer dhegayso.
Yoonis baa haysaa gabadha habar isku imaan beesho waa maxay? Meel ku fadhiisa dee
Dee soo
Meesha waa lagu wada jiraa walaalo, reero badan baa ku jira isqaranayaan soo saarayna suga.
Dee walaa inaan ku hay inanta maxaafkayga fadhidaa dee balukeeda hadlay.
Walaal maya, walaal gabadh baan meesha raadsanaynay gabadha cidnama raadinaysaanu rabnaa. Dee tobiga maxkamadda waa sidee? Meesha qabiil hoose yaan loo degin ma gabadhayda saan u raadsanay
Ma hadli karnaa?
Hoos Haa, maya, ha degtay iyadu inaad fikirkeeda waan dhegeysanaa.
Waar bal fikirkaygan dhegaysanaya dhegayso. Inaadeer wax la yidhahdo Isaaq Isaaq ma jirte.
Kiiskayaga meelaha kale aanu geysayna.
Waryaa Ilaahay yaqaana maanta imika waxa heerkiin dhaba iimaanka wuxuu inaga galay inay Istaahil daba orodaan. Waar isku xishooda, wax isqabta ma tiidiin. Annagu ma nihin sidaa dee, ma raacayno annagu dee. May Isaaq Isaaq ma jirto baan kuhi, Habar Jecel inaguma jirto, anagu Istaahil ma daba ordayno iyo hoosteeda. Yaa Ilaahay rasuulka yaqaana iminka waxaan iminka heerkiin dhaba waxaad kusoo raacaysaa inaadeer Inaadeer dhegayso haddaba ciyaay.
Raadinaya maca ragga habar jecla nala raadinaya adu gabadh baad ka tahay gabadha ka howde.
Waxaan ku leeyahay hadduu inankiinu meel dheer wax gaadhsiiyo ama wax haysto ama inantaa maxay toolay by the way, haddaaba anigu xagga gabadhnimaaban u hadlaya imika wax ka dambeeya inankaas inantaa damage buu gaadhsiiyey, isagaa ku kalifay waa sariirta inay ka hadasho iyo maxay toolay howlaha inay ka hadasho. Hadduu nin raga yahay sariirka may hadli laheen, meel wacan buu gaadhsiin lahaa. Maxay toolay inan yaroo majartanaysaa ugumay daba ordi laheen. Inankaasay doonaysaa, inima doonayso. Aamina taas garxejiso oo nabadgeliya gabadha. Halkaad usii daba ordaysaa gabadha, waxaan ku leeyahay waxba aanu qaban. War ka xishooda nagu dha anagu haddaan Habar Jeclanaa kuma jirno, dumarkayga lamaba qaadaba because raggayagu iyagaa waxa ku dhiga kaafiya dumarka oo waxa ku dhiga ma ku kalifaan inay inantu soo fadhiisato 10 saaca oo warastaado waa qooqanaya waa qooqana because iyagaa hadday inantu habeen qura aragto nin Habar Jeclaa maba ka tagtaba, halkaasay dul joogta. Annagaa wax qaada raggaygu, annagaa wax dhacna, jireeca iyo naag la daba ooyay iyo naag laga daba ordaya iyo naaga maxay toolay Annagu aan soo guursano sariir kama hadashoba, kamaba hadasho, maba qooqdaba xitaa because isagaaba markuu saa habeenkaa ugu horeysa ay qooq jebiyaaba naaga
Caynabo. Caynabo. Caynaba inaadeer balisyarax demi. Caynaba inaadeer isdemi.
Inay gabadha iyadana gabadh balaa weeyaan gabadhayda waa gabadh balaa.
Dee maxaa maxaa loo leeyahay dhegayso.
Maxaan kuray mabad walaale gabadha waan raadsanaynaa gabadha eedahay dumaashaday waa
Marka waxaynu leenahay annagu kuma jirno wixii u raadinaysaa
Naa inaadeer holciso balcaamu.
gabadh qaaliya madaxay noo saaran tahay marka in adeer sheekada xumaynin please.
Naa bal sug inaadeer. Inaad
Dee maya, eeg, waxaad ku leedihiin iminka waxaad ku raacdeen inaad tirahdaan gabadhaasaan raadinayna.
Soo dhiga bal hays idinka kelimaa iskale meesha.
Ilaahay bay ku dhaasha caqligiina ma Istaahil baad daba ordaysaan oo sagaal nin soo guursatay oo iminkana maxay toore calakiifka ayaad foosto ka dhiganaysaan oo dhanaysaan maxay toore waa raadsanayna.
Ha ha ha.
Idinku baad dhimantiidiin walaal, ma caadi ma tiidin miyaa?
Laandheeranimo laandheeranimo ninkaa majeerteen baan kasoo kaxaysanaynaa. Ee maxaan ku dhahdaa ay tiri waa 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 jileec waa kan Ninka ay tiri waa nin jileeco, maxaan ku dhahay waa nin noocan ee majeerteen baan kasoo kaxaysanaynaa gabadha.
Annagaa Habar Jeclo miyirka idiin qabnee bal u kaadiya.
Marka in adeer wixii maad fahmin.
Na waad waalantiidiin haddaad haddaad wax gaadhsiisaan maxay toole inigama tegi lahayn.
Naa majeertaan afka hala soo gelin idinka soo kala dhamaa.
Wareedha caawa waxaynu jabnaba caawa waxaa la raadinaya waa Istaahil.
Bal yaa quraasha maxkamadda heerkayga carwataas hala
Waxa weeye Istaahil baa
Inaadeer maxkamadda.
hala
Inkaarkii baa soo galay istaahil, inkaarkii baad ka dhex aragteen Isaaqow.
Maxkamadda ma la hadli karaa?
Waar Isaaq ma jirto Habar Yoonis de Garxajis de inaadan Isaaq wax la yidhahdaa ma jirto. Ilaahayba ka baqo Isaaq wax la yidhahdaa.
Naya Caynaba. Naya Caynaba.
Waa
Waxaa maa dhegaysanaa maanta dhan dee islaamaha iskala gurguraayo.
Caynaba inaadeer maxaa qaldan dee?
Dee inaadeer anagu ma raadsanayna
Dee inaadeer
Dee waa
Istaahil ma
haye iscelceli Caynaba.
runteed gabadhani waa gabadha Habar Jecla ah, waa habar jeclanimadeeda ku kalsoon tahay.
Dee hadday Habar jecel tahay Isaaq waa Isaaq inaadeer Isaaq waa Isaaqee bal iscelceli.
Muudka gala. Wax Isaaqii ma jiraan idinkaa dhiiqa idinkaa lagu hala galay.
War waa jirtaa maxkamadda inaadeer maxaa qaldan dee?
Halkanay fadhiya gabadhan
Inaadeer
Gabadha waa gabadha
gabadhan Habargidir
maxaa qaldan?
laandheere Habar Jecla.
sugbal yaro
Muudka gala.
Inaadeer maxaa Inaadeer Isaaq waa Isaaq.
suga in adeer gabadha Habargidir baan afar erayo danteeda oranaya.
Na adiguna holcey.
Gabadhan Habargidir boqorada in adeer waad mahadsantahay yaro inaad gabadhan Habargidir hawiye baan afar erayo danteeda baa oranaya in adeer gabadhan annaga markii hore qabnay annaga maxaan ku dhahay gabadha ayadii ahayd Istaahil.
Inaadeer kor uga bax inaadeer kor uga bax inaadeer.
Maxaan ku dhahay aduguma waxaa taageersan tahay Istaahilna maxaan ku dhahay meher xaaraana lagu qabo Istaahil ninka xalaasha inta ka tagto ama maxaan ku dhahay ninka Majeerteen oo xaaraan ku qaba iyadoon la furin ayaa taageersan tahay nintiina horta waa tan la jabay hawiyaaba naga daran bal inaan muud ka soo bax.
Maya, inaa fiiri. Daya in adeer waxaan kuu sheegayaa nimankan Isaaqoo markii Style la guursado soo yaaca maxay ahaayeen? Style social media waxay ku jirta waqti dheer mana soo yaacin. Adinkuse gabadha xaggee ku guursateen, xaggee ku furteen, xaggee ku biirsateen, meherkii ma bixiseen, geel ma layn ka qaaday?
Gabadhaan saa ku hesheen marka hore iyo xaaladii soo bandhiga dee, markaasaan garta dhiganaynaa, laakiin haddaad fustooyin riixayso dhankana ka riixaynaa.
Gabadha iyadu sidaa u silcaysan Liibiya ka helay, macaan lacagtaydu baan badda kaga saaray, wallahi been mishiga, lacagtaydu baan xitaa badda kaga saaray walaale, aamin. Inankani maxaan ku dhahay, iyadoo maxaan ku dhahay meel wareegayso, guri haysan, meel ay gasho, maxaan ku dhahay magafana haysto ayuu soo kaxeeyey.
Inankaani ma habar jeclaa mise waa habar Yoonis?
Labadii hablood maca markhaatiga ahaa waan hayaa.
Hadda laba nin baa la sheegay, habar jeclaa, habar Yoonis.
Ninka daba hadlo.
Kuma jirno, kuma jirno, kuma jirno.
Laandheere.
Wiilku waa Habar Yoonis, habar jeclaana dhashay.
Yoonis miya? Haa, waa Habar Yoonis marka, haa. Habar jeclaana dhashay.
Habar Yoonis wey wiilku, habar jeclaa dhashay isaga.
Midkii Talyaaniga lacagta looga cunana wuxuu ahaa habar jecla miya?
Waxantaa dhalaan kumaan darin warya, ilaah yaqaan inanka.
Isugu sugnaadeer.
Gabadha isaaq gabadha
Habar habar jeclada ka leexiya.
cuna inaad erde naga dhinhaayo wax naga dhin isaaq baad isku diraysaaye.
Waxa dhan baa habar Yoonis ka dhiga iska dhala.
Qofta yar inoo keena inaadeer, qofta yar inoo keena hawiyo. Idinka ninkan imika noo meheriyey.
Istaahil guri Daarood bay joogtaa. Halow, halow.
Ninkan idinka imika noo meheriyey, sharciga ugu meheriseen idinkaa ugu sheegi doona maxaan ku dhahay
Haa. Isaaqa habar awal kuma jiraan, habar awal kuma jirto.
No.
Waxa la dhacay waa Garxajis iyo habar jeclo. Habar awal kuma jiraan.
Waa Isaaqee Samaroon baa la dhacay, saa ka dhig walba ciyaarta. Isaaqee Samaroon baa la dhacay inaad saa ka dhig, saasay ciyaarta ku macaantay.
Ciisaan sugaynaa marka wiigga soo socdana, Samaroon iyo Ciisaan sugaynaa.
Haa, u sheeg, u sheeg.
Ayaguna meelahaas iyo
Habaryartay ku soco.
xaaladdu ma sahlana.
Istaahil guri Daarood bay joogtaa. Ma la hadli karaa
Hawiye waa
Dooda caadi u qaata,
maxkamadda hal mar?
Gabadh mehersan baa nin kale u tegaysa walla waa yaa Gabadhaa dumaashidayaan.
laakiin isku muuqmuuqashada iska daaya dumarow.
Islaamaan habar jecle iyo habar neceb ka sheekeena maan dhegeysanaa mase guri Daarood inay joogtaan sheegnaa gabadha.
Laakiin halkan waxaan fadhinaa inay nala raadsaan idinka idinka dhalatay hawiyo.
Daaroodka dee maa ka difaacatiin dhibaata gabadhii lagu haysta idinka
Waa la taagan yahay dee, ma habar jecle iyo habar neceb baan dhegeysanaa marka maanta dhan islaamaha iskala gurguraayo.
No, de habar neceb lama dhegeysan karo, u dhiiba Nuuro, waa runteeda. Nuuro, ku soco.
Haa dee, noo dhiiba maanta habar jeclo Maanta dhan xataa meesha marfishka jaadkaaba ka dhigteene.
Nuuro u dhiib, haa sax wey, ku soco Nuuro.
Ma hadli karnaa?
Ya.
Xaaroodka, xaaroodka lama hadale.
Ya.
Guri Daarooday joogtaa.
Saliidda la isku soo
Gabadh laandheera.
Iga aamusa iyo doorow.
Gacan Daarood bay istaahil ku jirtaa inaad idinkana wayba idin halmaantay, idinkaaba sheegay inaad meela ka soo dirteen.
Haa. Guri Daarooday joogtaa, aroos Daaroodaa loo dhigayaa. Viewaa soo doonateen. Odaygaas weene 60 jirka ah wuxuu rabaa inay 30,000 daawato, mana daawanayso.
Maxaad rashkoo kale usoo dirsan weydeen haddii intiraafku idinka soo galay istaahil?
Waxaa wiil yar noogu soo dirsan weysan. Istaahil guri Daarooday joogtaa. Annaga afki Daarood ku hadlaynoo 18-kii milyan oo ogaadeen. Naayaada habar jecle iyo habar naceeb iyo habar 80 iyo waxaa kasoo kala dhammaaday. Istaahil guri Daarooday joogtaa, ha laga dhammaado.
Waan kusii salaamayaa in adeer.
Iidoorow iskala gurka joojiya, ma soo noqonayso Istaahil. Ama duq madow keena ama duq cad keena, idinka idin taalaa.
In adeer isaaqnimadiina saarnaada, ilaah baa inagu dhaarshiyey, isaaqnimadiina saarnaada, kala gurkiina iga Gowdhe.
Saarnaada. Dhimaashadeena ha laga leexda haddee.
Waanu fadhinaa inaadeer, waan saaranahay.
Fuustadan odayga madow fuustada riixayana naga leexiya
Ilaahay baa naga dhigay.
War ma la saaranayo haddaad Istaahil daba ordaysaan, caydaasaad noo soo jiidaysaan.
odagana.
Bal waxa annaga nagu dhacaya eega buuqaasa nagu dhacay.
Mayaa wax ma kuu sheega dee Nicime, waad khaldan tahay in adeer, dee qaladkaaga indhaha kala qaad.
No, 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 wallahi waad khaldantiidin intaad
Maxaa kaa khaldan?
Idoorow Istaahil
Adaa khaldan in adeer isaaq isaaqay dee dib u deg in adeer, maxaa kaa khaldan caynaba?
Istaahil baa daba ordaysaan bal iminka. Inaadan waa ma khaldani because anagu foostadan Istaahil ma doonayno daanaku.
Waa khaldan tahay inaadeer, waad khaldan tahay. Get down inaadeer, please, inaga daa waxaad wadiid. Kor u bax.
Oo maxaa wadaa maxaa leedihi qasab imika Istaahil siilkeeda daba ordayna imika nagu haysataa
Inaadeer kor u tur filinkaaga. Inaadeer filinkaaga kor u tur filinka wax soconaya maahe.
Habrihii dhuuntaa isku habrihii waa isku dirnay.
Waa balukaan.
Na waxba iskuma dirna, adoo doqonkii ogaadeen halkana ka niclayne.
Isla dhegeyso dinahooda marka dadku wada hadlayaan hamoodna isku diri kartee.
Oo cagtiintaa ku leegtay xoolihi orodoo
Dimaashida ha laga leexdo.
Xaarood baa tahay
Guri Daarooday joogtaa, aroos Daaroodaa loo dhigay wiil yaro qurux badan.
inaadeer raadsa adiga. Orod doqonkii ogaadeen doona laga qaadi orod ho ka dhan iyo meesha duqaya doqonta loo hayo
Joodariga inta kale ku jiifay ee balaq ahaa walaal istaahil
Ee joodariga xitaa waa dhigi weyseen, maxaa duqan madowga badan meesha soo dhigteen.
Noora joodariga kasoo bedela aad ku qaylinaysaan iyo balaqa maxaa yadaa walaa wiig saddex maalin please
Kasoo bedela walaal inta tukatiya maxaan ku dhahay iyo maxaan ku dhahay iyo balaqa laalaabmay ordoo maxaan ku dhahay nafaqeeya.
Guri Daarooday joogtaa Istaahil, kharaarkaa la joojiyo. Aa qaraartiin.
Maxaad ku hadli aad sheegi?
Aa qaraartiin.
Maxaad ka hadli?
Islaamo waaweyn ati ilmaha yar. Istaahil waa 21 jir, 21 jir waa Istaahil.
Yaad la Yaad la hadlaysaa?
Ee gabadha nabadgeli oo dhig, maxaa adi kusoo dhexgeliya dadka lala hadlayo?
Naa ilmaha yarkaa falanqaynaysaan ka leexda.
Naa falaqay fadhaqlayne.
Naa gabadhu waa in adeertay, waana Dhexdeeda kuma qaadan yaa.
Naa maxay habraha iigu goobteen? Hayo cunina naayaada. Istaahil guri Daarooday joogtaa, guri Daarooday joogtaa, ma qaraaraysaan?
Xaarood waxaan Falastiini ka ciilan.
Ma kuu sheegaa orodoo ugaadeen Oromaha oromadu gumaysatee orodoo soo
Fiyo aadan ka soo galay mana helaysaan.
Ogaadeen baan ahay, maxay tiri?
xore.
Ogaadeen baan ahay.
Naani cidna ima gumaysataan, afka kaaga
Ogaadeen baan ahay, ogaadeenko.
Caqli gacanta ku galay ee barooranaysa nee na halkan dee lagaama xoreynayo oo meeshan nin iska xoreeyaad malaysa.
Odaygan madow iga leexiyaan ku dhahay walaal.
Orod walaalo.
Waxaa oromi iyo waxaa ka sheekeynaysa iyo qurun iyo
Orod naaska ku
Miyaad u baahan tahay walaal Meela
wax 2025 la fiirsanayo futada qori laga hayo adiga.
Ogaadeen yaad ka timida, naaska iska soo hagaaji walaal, naaska.
Odayga madowga leexi.
Qabiil afka ha ii gelin habar iyo waalan qabiil macaayo ilaa
Soo hagaaji walaal. Qabiil adoo kale
Walaal kuma soo socdo, kuma soo socdo walaal.
sideetan iyo sideed baa maskaxda kaaga taagnaaye.
Waa nin saxaaqa kuma soo socdo.
Iska hadasha
Walii bilay kaa tahay. Kuma soo socdo.
Ee madowga foosha xun ee la nacay ilaa Liibiya
Guri Daarooday joogtaan, intaasaa ka qaraaraysaan.
Iman mayso, intaasaa idiin sheegaya.
Arrintaana waxba kama jiraan marka maaragtay.
Taanu Arkii hadduu candho jeclaaday inaar maxaan sameeyaa?
Bal sug hadda, sug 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 hadda.
Maya maya ma jirto. Marka arrintaani horta guud ahaanba Marka
Faacuulow inaada faacuulow sug.
Ka aamusiyo.
Suldaanku waxyaabo macquula jira siduu naag intaasoo sano uu qabay hadda muddaa kasoo wareegtay naagta oo xilligan doonaya iyadoo marwe nin kale ah ama intaas social media dabcan publica joogtay oo intaa arkayay ninku nin hadda soo galay maaha social mediahe siduu hadda ku keenay waa ooridaydii maxay yacni macquul maaha dad aqli laan nahay marka aan kala xishoona abtiyaalow.
Inankani jeel buu ku xidhnaa dhowr bilood baa.
Welibana dad intaas ka koreeyay ahaayeen. Ani abtiyaashay ma aqaano xoogaa yara marka reerka abtiyaashay ka daa.
Goormay ceeb noqotay naag Gabadh baan qabay goormay ceeb noqotay?
Ceebeyntan.
Ninkan miyuu caytama?
Warqabidu meeyey ninnimadii aaway waaba burtayba xataa hadiiba run ahayd. Horta aniga hadda ku dhaaran maayo dhihi maayo way jirtay iyo may jirin toona, laakiin ma ku adkaysanayo way jirtay, sababtoo ah been haddaysan u badnayn mas-uuliyadda uu maanta sheeganayo halkay martay intaasoo sannadood.
Dee soo wiilkan hadda ma soo gelin Jarmalka soo
Intaasoo dhan oo maxay ahayd social media joogtay.
Inaad waxaad weydiisaa bal dhaga yara sug, dhagay suldaan yara sug, waxaad weydiisaa gabadha
Horta qofkan la hadlaayo maxkamadda oo adiga maaha arrintana wata iyo qofkan lagala hadlaayo midna walaal adiga laftirkaaga inaad dhinac u jeerjeertaa muuqata.
sideed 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 nin ma soo guursatay ku mise may soo guursan bal su-aasha weydii.
Ugaas bal sug hadda ugaasko inaad bal muudka gal.
Ugaasoo adigana walaal adiga laftirkaaga wax yar kaadi.
Eeg adigu inaad wixii fikirkaagii ka qaadato eeg muhiim waa sax. Anigu ma dhahayo maanta wuu jiraa iyo ma jiro. Wiilkan cabasho buu halkaa kaamaradiibu wejigiisii soo hordhigay, wuxuu yidhi gabadhaa waa qabi jiray.
In majaartaanay istaahil ku jirtaa waxaan wax iska faniyaan u arkaa marka, laakiin guud ahaan labada cid markaan fiirino wanaagga naga dhexeeya waxaasoo kale wax naga dhexeeya in abti ma aha dad fiyuus iyo caan iyo kaa tahay marka istaahilna lagama yaabo in halkan timaadaan.
Hadduu qabana hadduu qabana
Intaasaa idinkaga baxaya marka xoogaana ah la kala xishoodo. Qabid maba qabi karaba intaasoo
Dee ninkani ma caytan.
Marka Abgaalow Fiiri marka Abgaalow eeg xishood baad iminka walaala macaan leedahay.
dhan meeday mas-uuliyaddiisii.
Ma waxaad rabtaa nin naagtii inaad dhacdaan nin naagtii inaad dhacdaan miyaad rabtaa?
Fiiri walaal annaga iyo fiiri halo halo Buuhoodle Buuhoodle annaga iyo waxay naga dhexaysaa reer Sheekh Isxaaq walaashay iga raalli noqo.
Reer Sheekh Isxaaq annagu waa Soomaali baan
Marka Abgaale Isaaqa meesha ku wada hadlaya walaalay raalli noqo ma Soomaalida kale ma soo geli karaan waa ka wanted.
May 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 annagu Soomaali baanu nahay Soomaali baanu annagu wixii meesha yimaada waan ka hadlaynaa waxay maaha WhatsApp ka dhacay wax ka dhacaya maaha.
Nay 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 weliba Hawiye Isaaqa isku dhigmay maxay ahayde ay tahay marka la kala xishoodo hadda meesha nin nin baa loo dejiyey waa Habar Gidir sidee adigoo maxay ahayde aad usoo geli kartaa arrintan?
Fiiri maya gabadh eeg meesha ma taalo catiifad maya bal hadalkay soo hordhig, hadalkay soo hordhig.
Ma ku soo hordhigaya meega weli anigaa haysta wiil Habar Gidiroo in adeerkeedaa la dejiyey siduu Dhulbahanta meesha usoo geli karaa?
Soo hordhig maxkamadda markay dhamaysto.
Ma ii sheegi kartaa waa in adeerkay loo tuuro ma adaa Habar Gidira loo yiri?
Gartu Soomaali bay udhaxaysaa.
Ee dad kalena uga hadli karaan ma ii sheegi kartiin?
Gartu Soomaali bay udhaxaysaa, gabadhanna weliba waa reer waqooyi.
Marka Habarteeday ka tahay istaahil meeshana ma imanayso. Marka reer Sheekh Isxaaq oo abtiyaal waan idin ixtiraamayaa wax macquulana maaha wax magac abtiyaashay yacni arrin u qalantana arrintan ma aha.
Adigu Isaaq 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 Isaaqan Isaaqan xaguu joogaa?
Alla kala xishoodo waxaan waa ceeb weyn wax ku habboon ma ahan.
Ninkani waa nin kaa shakhsiga ee suldaana.
Suldaan Qasabow may way isceshadaan dee hadda waa kan hadda ninka faacuuloo kale wuu soo koray hortii si macquulo u hadlay laakiin waxaa muuqata meeshaan iska indha cadeys.
Naag dhegeyso.
Marka inaad Suldaan Qasabow magacaagaaba cadeynaysa arrintan wax ka jira ma jiro istaahilna sooma socoto magacan Abgaalna hala dhigo dadka kalena waxaan u sheegi.
Naga tag orodoo naga tag waxayaa carabka calashanaysa. Isaaq bay ku waalatay. Isaaq maxaa nin baa naagtiisii raadinaya Isaaqan iyo waxaan iyo Abgaalkan iyo aad la ordaysa maxay tahay? Nin baa naagtiisi
Fiiri horta dadka horta dadkani ninka la yidhaahdo maxkamadda waxaad moodaa inay wax badani ka khaldan yihiin. Annagu meesha qabiil ma joogno.
Nin baa naagtiisii raadinaya.
Meesha nin baa naagtiisii raadinaya. Soomaali oo dhanna dhex bay u tahay oo qof waliba wuu qaadi karaa arrinka oo maaragtay wuu ka hadli karaa. Inaa adeerkay Habar Gidir baa loo diiday iyo waxaan meesha ma soconayso. Waxa weye qofkii dee si khaldan sugi waayo hadalka iska deg baa la odhanayaa qaylqayliya. Laakiin midda meesha taale waxa weeye adigu waxaa imika inantan inoo sheegtay inaanay imanaynin inanta la yidhaahdo inanta Istaahil la yidhaahdo. Sababtaanay u imanaynin waxa le maradaada haddii lagugu qabsado waa maxay haytay waa la garbaxaayo maradaada waa laga furfurtaa geedka e sababta aanay u imanaynin maxay tahay? Sow dulmi maaha? Soo inay wax isla ogiin maaha gabadhaasi? Soo inay laba meherlay tahay maaha? Ka hadda qabana inay khiyaantay kanna inay khiyaantay soo maaha? Gabadha ceebalay noqon mayso laba ninlay noqon mayso yadii.
Dee haa.
Halkan intay timaado is eegraabto tiraado war walaalow waxbay nagama dhexeeyaan waxaya waxaas wayna dhex mareen waxaya waxaas wayna ku kala dhammaanay dee maca salaama inaadan hortaa bannaan may tiraahdo maxay u dhuumanaysaa Istaahil?
Haa istaahiloo dhuumanaysa waxbaa jira istaahil ma dhuuma jirine.
Annagu halkan waxaan u fadhinaa Istaahil in la keeno ninkaana inay ka sii baxdo ka kalena aanay khiyaanin oo ugu qarinin.
Istaahiloo
Annagu labada wiilba halkaasaan u fadhinaa dhex baan ka kale laftarkiisa khiyaano lagu wadaa maxaa qaldan? Fogaatay fogaatay.
Haa eeg
Soo qabta Istaahil ha timaado.
Wakaa suldaan
Abgaashan difaacaya gabadha labada nin leh wallahi abaay.
Suldaan Dahab halkaasuu fadhiyaa isma qarin kaamaraduu furta warkiisa waa caddeeyey.
Eeg mid baan
Istaahile dhudhuumashadeed naga daa soo bax.
Maxkamadda mid baa Cabdi oo meesha taalla. Horta cajaladaha inanta way wada duuban yihiin. Habeen hore ugu dambeysay markay Cabdilaahi Yare la hadlaysay ayaa waxay tidhi kuwii horeba ma idinkaa ii mehershay. Eeg hadda cajaladdu way duubantay iminka xan fireesha meeshiisa anaan moobil kala haysane. Waxay ku tidhi kuwii horeba sagaal baan soo guursaday, ma idinkaa ii mehershay? Kanuun baan idinla imid, kanna TikToka ay baray. Marka xaqiiqdu waxa weeyaan arrinkay inanka ilmaha yar, inan iyo inan may sheegin, laakiin ilmaha yar inay iska soo xaaqday way diido. Waxay tidhi ilmuhu wuu iga soo qumay.
Ilmuhu hee.
Horta niyo haddaan anagu Garxajisnay, Caynaanshe ha eriyado gabadha, laakiin annaga boqollaa Hawiye nagaga maqan gar iyo gardarraba.
Haa, cunuga magtiisa dee ha bixiyaan haa.
Weliba ilmuhu markuu da'daa jiro diintu waxay ogoshahay.
Waxba ka dhahaa mise waa laga horeeyaa?
Waxaa dhameeya Yeesu.
Horta Caynaba diintu waxaa la yidhaahdaa ilmuhu hadduu uurka ku jiroon la kala garanayn waa haaf, waa ninkiiyo haaf, waa 75 halaad.
Haa, waa shan waa shan iyo toddobaatan.
Markaa Waa 75 halaad baanu anagu Hawiye uga fadhinaa. Inankaa Suldaan Caynaashana dee siduu gabadhiisa u raadsan lahaa ama Majeerteen ka soo dhacayaa ama Hirdi la dhacayaa, ilan Jarmal baa la wada joogaaye, dee inaad isagaa garanaya nina dee cidla cid kama qaqabsado. Anigu bal maanta haddaan halkaa maro oo gabadh halkaa caan oo iskaga dhego idhaa waan qabi karin, duruuf baa la odhanayaa.
War ma lay maqlaa?
Haa Suldaan.
Haa, soo
Haa.
Arniyo waar aad baan iisi salaamaya aniyo.
Cabdiraxmaanoo baato soo qabo in adeer, baato soo qabo.
Aad baan isa qolkayga waan furaya. War qolkayga waan furaya, aduna bartayga baale, qolkayga waan furaya, istaale ka subxaan qoraya.
Haa, maya, waa sax wey Suldaan, ha ka hadhi naagtaada, xaq baad u leedahay. Wiilkaa yaree dee ree Caynaashana iminka adduunkii oo dhan baan ku baray, meel walba waa lagaa soo qabanaya hadda kadib. Naagta ha ka hadhi, istaahiloo dhuumatay waxbaa jira. Haa, wakaa waryadaheen.
Wallaahi horta in Cabdiyow istaahil mar dhaweyd.
War Heedhe, maad u baahan lahayd dhago maanta?
Waa soo qabso walaal.
Maya, waan sii socdaa baana waan iga sii baxaya, laakiin waxaa la yidhi geelow daaqday daaqday, maantana maxaa la yidhi iminka heerkii Habaryooni simaankooda wuxuu u geeyey Istaahil bidawa eryanayaan. Inaa laa wainaa raajicuun, inaa laa wainaa raajicuun, way jabna walle. Aniga iminka Isaaq
Istaahil maxay qabtaa dee? Istaahil oo gabadh wanaagsane.
Afkoras weyna wanaagsan, laakiin imaadarada Habaryoonis Allah kuwa 900 gabay wixii laga tiriyey weeyaan.
Dahabshiil baa bad galay, Dahabshiil.
Waxa kuuriye heerka ibar Isaaq damba la odhan waa Garxajis iyo Abgaal baa is haysta. Inaad annaga boostadaas naga duwa, annagu ma eryano xaggaas. Imaadaradoodi wataas Istaahil bay gaadhay. Inaa la weynaa raaj, maxaan sameynaa iminka? War heer iminka
Iyagu mayaga reexamarku, iyagu reexamarku iyagaa kala garanayo Garxajis waxaan waday saaqdaas ahayn.
May, ma iminka waxa ka dambeysa maaha wax Isaaq la yidhahdaa ma jirto. Boostada idinka idinku dhacday Habar Yunis, weliba Garxajis oo sii kala reeba. Waxaa daraa Habar Yunis nimankaasa imaanka lagu yaqaanay 200 ee gabayna naga tiriyay wataa maanta soo baxday. Inaadeer wax inii sheegaa, waxaan kuri boostada shaqayn mayso. Ninkani muxuu markii hore usoo bixi waayey? Muxuu markii hore usoo bixi waayey? Odhan waayey gabadh baa iga maqan. Hadduu xitaa maxay tiri maalmahan oo dhan waa tii joogtay baa kadaranka gabadha ma qarayso. Waxay tii sideed iyo sagaal bay tiri mise sideed ayaa soo guursaday. Ma wixii oo dhan baa soo baxay odhanaya beri baan soo qabnay. War waa xishood dara waxaan maxay tooley ilmahaasna hadduu waxay odhanaysa proof ma haysan ilmahaas ilmaheedii ilmihiisii ahaa.
Walow Anna mid ciida galoo Jarmalka jooga ma yidhaahdaa sheego.
Hoogay wataas soo wada kadarankee inantu sugan May, waan dhamaystiray.
Anio haaye in adeer waaba sii degayaa. Cabdiraxmaan may maqlaysaa in adeer?
Inantu waxay Isaaqa u nacbeed inankan weeyaan laftigiisa. Waxaan odhan jirnay Gabadha maxaa ku diray idoortaasan u haysaa idoortaa maxay tooley Oromo weeyaan.
Inankan wey.
Soo kanay aragtay oo ay Oromo u haysataa. Waxaan ku leeyahay marka inankan meel dheer baa waxba geysan, inanta xumaan buu ku sameeyan malaynaya. 24 hours heerkay caayaysaa. Mar iminka laslaan iska maslaxo maxay tooley inanta maxaa wax ku tiraada walaalow ma nihin Oromo sida soo ninkanaa nagu diray. Waxa naag kastoo heer caydaba ninubaa ku diree wataa maxay tooley inantaas 24 hours inankay nacaayaysa waa ninkaa weeyaan.
Caynabay inantu xaggaa Isaaqa way ka hadasho. Waxay tiri Jarmalka markaan soo galay ayaa kaamka Isaaq baa u badnaa, imay soo dhoweynin, waxaasay ka sheekayn jirtay.
Marka inankana walaa inaga daa, iminkana wayna sii nacaysaa afaaraha inaga bax. Sidee sagaalkii hore ka mid tahay, meel dheer baad waxba geersiisay.
Arrinkan hadduu waxba ka jir, arrinkan hadduu wax ka jiri waayo Isaaq xaal ha isku diyaariyaan.
Annagu horta Cabdiraxmaan may maqlaysaa in adeer? Horta niyow waxa weeye hal nin dee in adeer inantani maba aamusaysabe Caynaba ma dareemtaan hadalle.
Way ka jirtaa hadday doonto, laakiin de sagaalkay soo guursatun bay ka mid tahay moogtahay maxkamadda war inaan maanta hadlaysa inanka kama kaca miya saacad baad hadlaysa in adeere maxaa noo tumanta Ilaa maanta.
Maxkamadda oo ma istaahil ninkaas kale Suldaan Qasab baa qabi jiraa la
Haa, isagaa qabi jiray, haa.
Isagaa qabi jiray.
Adkaatay qaali. Ilaa Isaaq waxay u neceb tahay.
Isaaq maaha, Isaaq maaha, waa Garxajis, waa Habar Yoonis. Isaaq waxaa la yidhahdaa.
Waa Isaaqe, isaaqnimada waa u diidaysa.
Waxba nagama gelina kolley waa nin Isaaqa.
Waa Isaaqe. Ma isaaqnimada u diidaysa.
Way waa Habar Yoonis. War inaad kala qaada dee, ma cid baad
Habar Yoonis laga rabaa meerkii Habar Yoonis oo iska bixiya haddeer waa maqla Hawiye.
Anigo heedhe, may maqlaysaa inaad meesha waan kaaga degayaa, dumarku ha hadlaane.
Dee maxaa dumarka ma 2 hours ba inaad
Bal inaad erin yar Sawda.
Waa reer
hadlaysay laba saacad hadlaysay, madax aamusay oo mar qura intiiba aan
Waa barhaayo gabadhan maad yara aamusiisid.
Waa bal suldaanku ha hadlay iyo suga horta.
Tegayaa laba daqiiqonaysi.
2 daqiiqo sii.
Haa.
Suldaanki maaha, waa kii kale weeyaan.
War horta waxa weeye
Waa ugaaske, waa ugaas.
May maqlaysaa inaadeen?
Ha.
Horta meeshaa wax reer la yidhaahdo oo waxa weeye inan doonayaa ma jirto. Midda kale, ninkaas waa nin laandheera ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin reer Sheekh Saxaaqa, waa nin waxa weeye Garxajisa, waa reeraha waxa weeye dee ugu deegaanka badan leh, uguna laandheeraysan reer Sheekh Saxaaq.
Allah Allah, waa laandheere reer Cayaashaa.
Yuu yahay maxkamadda yuu yahay?
Ma garatay? Markaas sabab reer looga dhigaa meesha ma taalo. Garxajisna waxa weeye iyo Isaaqna dad waxa weeye waxooda la iska qaata maaha. Meesha nin iyo naag baa isku tegey. Markay isku tegayeenna Garxajis iyo waxa weeye reer kale iyo reer Sheekh Isxaaq cid dhex joogtay may jirin. Meel bannaan oo waxa weeye cawo bay isla seexan jireen, markay doonaan dhulkay isla seexan jireen. Waxa weeye inuu meel xataa wax gaadhsiistay iyo in kale magaciisa inoo sheegayaba. Ma garatay? Oo ballaq baa loo bixin lahaa haddii waxa weeye aanu meel wax gaadhsiisano, Suldaan Dahab baa loo bixiyey, ma garatay?
Suldaan Dahab. Suldaan Dahab bay u bixisay,
Marka inaa ilmaadeerayaal magaca reerka inaadeer iska dhiga waa ceeb. Weliba de markaad gabadh tahayna inaad waxa weeye reer soo hadal qaadaa inaadeer ceeb weeye. Ninkaasina naagtiisa waa rabaa, waanu guursaday, caddaymihiina wuu hayaa, markhaatiyaashiina wuu hayaa, dee wejigiisina waa kaasoo nin la garan waaye maaha. Midda kale, isku wadanna way joogaanoo Germany bay labaduba wada joogaan, ma garatay? Markaas sabab loo kala qaado reer Sheekh Saxaaqna meesha ma taallaba. Reer Sheekh Isxaaq waa isku mid weeye. Ceebta haddii waxa weeye ceeb ay noqonayso naag buu raacay nin oo nin baa naag habeeyey, waaba lagu faanaaba, ma garatay? Oo ilaahow hamada iyo qamada midna ha naga qaadin baa la yidhaahdaa.
Ma dhamaystirtaa? Waa layga soo dhex galay.
Ma garatay? Markaa ninkaasi naag buu dubeeyey, naagtii yara subbalaadeen.
Isaaq inuu ahaa un baan sheegaynaa anaga.
Waan idin salaam horta dhammaantiin.
Hayara ninka
Doomeerka dhiga daba inaad idhaa maanta intaasaad ku celcelinaysa.
Warhaaye ma hadla.
Buuqaad naga daaya, meesha waa maxkamaddii.